Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaan rajeynayaa codkayga in la maqlayo. Marka ugu horreysa, Ilahi waxaan ka baryaa subxana wa tacaala khayrkeena nagu kulmiyo intaan noolahay adduunyadana, uu dadkeenna iyo diinteennaba ina xifdiyo, khaatumadan inoo suubiyo. Intaa kadib, waxaan rabaa inaan ka cudur daaranno mashquulkaa sheekhu uu sheegay, oo dee ina dadka aan la wadaagninna laga yaaba inay noo dheer tahay. Kadibna dadku baahidii iyo meelahay joogeen wixina looga baahnaa aan dadka gaari weyno ama wakhti u weyno ama dabooli weyno. Mar walba taa cudurdaar baan ka bixinnaa. Marka saddexaadii, kelimaddu waxay soo gaarsiiyeen walaaluhu waxa ugu badan ee dalabku dadku su-aalo ay qabaan weeye. Wacdiga ama telefoonka laga dhagaysto ama TV ha laga dhagaysto ama masaajid ha laga dhagaysto, si wadar iyo si keli keliyaaba si unbuu qofku hadduu rabo wacdi u dhegaystaa ama duruus u dhegaysan karaa. Kelimaddaan raba inaan idhaahdo waa uun marka koowaad inaan xasuusiyo naftayda iyo walaalahay in Rabbi laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Ilaahay cabsidiisu waxay u tahay albaab iyo irid inuu qofku Ilaahay gargaarkiisa iyo kaalmadiisa helo, dhibka uu ka fududeeyo, naftiisa iyo maalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba uu xifdiyo. Waxay asaas u tahay maalinta aakhare la gaaro oo adduunyadu wakhti kooban laga wada tegi doono inay zaad iyo sahay u noqoto, oo adduunyadana hantideedii iyo guryaheeda raasamaalka iyo ilmaha la dhalo, aakharana marka la taga taqwadu iyadaa raasamaal noqota, iimaankeedii iyo camalkeedii saalixa ahaa. Goorta qofku uu dad iyo qaraabo iyo maal iyo xigti iyo derisba ay isdaayaan, keligiina aakhara uu gudbo. Waxaa kaloo naftayda iyo dadkaba xasuusin lahaa, adduunyadu maanta waa nolol, laakiin waxaa mudan mar walba in la xasuusnaada geerida weeye. Nabiguna uu noo dardaarmay sala allahu alayh wasalam inuu yidhi: akhiruu min dikri haadimi ladaat almowt. Geerida noloshan la macaansadee la wada jecel yahay, midka soo afjare aan la wada necab yahay, xasuustiisa badiya. Waxaa loo badinayaa de waa wax ku huran oo ma dhaafaana. Wax kastoo dhan qofku markuu ku dhaco waa uun la xanaaqaa, waa la galgashaay oo maxaan samaynaa baa la yidhaahdaa. Laakiin malakumuudku waxaa la yidhahdaa de waa qadar, waa la wada socdaa, qofna hadhi maayo. Mar haddii qof waliba tegayo, qof walibana keligii uu mudanayo oo godgelayo, wixii ka dambeeyana halkaa waxaad ka bilowda uun uu tusaaluhu koowaad noqon doono. Dee maalinkaad cidlada noqon doonto, dunidan ka tegi doonto, dadka qofka kuugu jecel ee kugu dhow ee kugu welwel iyo walbahaar badan iyo naxdin badan geeridaada uu dadejinayo inuu iskaa dhaafiyo. Meel yarood aragteen oon dadka mar walba geyno oo ciriiriya, intii ciidda lagugu rogo lagaaga soo tegi doono. Hadday mar waliba meeshaa ku mudan tahay inaad xasuusteedana badiso, waxay kugu caawinaysaa inaad u diyaargarowgeeda badiso, oo markaad isweydiisaba su-aasha waxaa ku lamaan: maxaa kaa horreeya ood geysatay? Hanti ma kaa horreysaa? Adduunyada waynu tabacnaa, guryihiiyo daaraa la dhisaa, sharikadiiyo ganacsiyaa la sameeyaa, ubad iyo ilmaa la dhalaa, wakhti badan iyo walwal badan iyo dadaal badan iyo maal iyo dunyo badan baa lagu bixiyaa, iyadoo laga eegayo mustaqbalkaaga wax wanaagsan ha kuu noqoto adiga, ilmahaaga iyo ubadkaaguna ha u noqoto. Mustaqbalka intaa laga fikirayo, haddii aad weynaato, waa 60, 70 wixii ka dambeeya, adigaaba noloshan xamili karinba.
Qofku 70 hadduu gaaro, nabiguna calay salaam uu yihi ummaddeeda acmaarteeda iyo waayeelkeedu waa un inta 60 iyo 70 u dhaxaysa, wax yar baa dhaafaya dadka. Inta aduu aad taqaanee waalid iyo walaal iyo ahl iyo qaraab iyo asxaab ahaa, inta 70 dhaaftay way yar tahay haddiiba la gaaro. Haddiiba aad weynaatana dunidan dhibkeedu wuxuu noqday waxaad ku dhimatay dheefsan maysid. Waad dadaali, waad ordi, hanti baad ururin, ubad iyo ilmaad dhali. Goortaad 40 iyo 50 soo gaarto, adigoo indhahaagu shan yihiin, adduunyadii aad tabcday waa laga afqaban. Kan ha cunin, macaan baa kugu dhacay. Kan ha cunin, dhanaanka dhiikar baa kugu dhacay. Kan duxda leh ha cunin, kolestarool baad qabtaa. Kan kale iska daa, gaas baa ku haya. Adigoo taagan xoolahaad ku dhimatay, dad yar caafimaadsan oo da'yara say u cunayaan, adigo indhaha unbaad ka dhowri sida loo cunayo. Waxaad maqli wax gaaraan anigu cunaayo, meel bay igaga dhegan tahay. Taasi waxay farriin tahay, da'baa ku soo taabatay, adoo nool baa lagaa afqabtay, inta dambena ma sii joogi doontid. Mardee lama huraan inoo tahay in intaa ka hor ba ajari qabanayso. Waxaa mudan mar walba inaan isxasuusinno geerida, aan xasuusnaanno daar labaad baa inaga dambaysa. Tabac bay u baahan tahay, mustaqbal bay u baahan tahay, sahay iyo zaad la qaatoo lala aaday u baahan tahay. Haddaad rabta meel inaad u safarto aan hanti kaaga horrayn, waxoogay sahay baad urursataa. Sahay baan u baahannahay. Adduunyadan iska imtixaanka badatay, waxay geerida xasuusisteedu kaa caawinaysaa inayna naftani kuu jiidanin dembi iyo macaasi, in naftan aad ku soo dabaasho inay cibaado iyo taaco iyo tawba la timaado. Intaasoo ah sahayda rasmiga ee dhabta ee lama huraanka ah. Marka dadkaagu kusoo kaa soo tagaan, maalkaaguna kaa soo tago, asxaab iyo ahalna ay godkaa kugaga soo tagaan, wixii wehelka iyo zaadka kuu noqon lahaa adduunyada mashquulka badan ee dadkii wax miyir qababa aanu jirin, qofba wuxuu ku mashquulayba humuumteeda iyo walwalkeeda iyo walbahaarkeedaas. Dee waa la mashaqo raraaye, tii aakhare iyo xasuusteediina aynu ku darno. Saa darteed in innaga iyo dadkeennuba marar badan la isxasuusiye geeridu way mudan tahay. In laga naxana waxaa keenaya haddaan ogaan lahayn, aan isku hubi lahayn markaan dhibanna inaan meel ka fiican tegayno, maba aanaan dhibsanayn geeri iyo dhimasho. Oo dunida waad aragteeno, dadkeenna dhoofaya dibadaha aadaya, isboonsarada iyo fiisooyinka u soo baxayaan, wuu faraxsan yahay markuu waddanka ka tegaya ee meesha kale u socdo, sababtoo ah wuxuu rumaysan yahay meel ka fiican inuu u socdo. Qof meel ka tegey oo meel ka fiican u socdo isku huba ama u badinayaay, tegitaanka kama walwalee, wuu ku farxa. Gaal iyo muslimba, xataa kaan aakhara rumaysnayn, dhimashadaa waxa ka dambeeya waa laga wada cabsanayaa. Waayo ma ogin camalka hataa dadaalkaan samaynay ina laga aqbalay baanaan ogeyn. Waan rajaynaynaa, Ilah baan ka rajaynaynaa raxmaddiisa waasica. Saa darteed inaynu dadaalkaa badinno way mudan tahay, oon aakhare isxasuusinno oo ilaahaynu ka baqno. Qodobka saddexaad aan rabo naftayda iyo idinkaba inaan idin xasuusiyo, dadka waalidka ah naftoodii iyo ubadkoodaba waajib baa ka saaran, ama aabba ha noqdaan ama hooye ha noqdaan. Dadku waa wax la jecel yahay in reer la yeesho, waa wax lagu farxo oo loo dadaalo, wax badanna loo huro ubad in la dhalo. Laakiin Soomaali haddaynu nahay, waxaa muhim inaynu ogaanno nolosha hadda aynu nool nahay iyo waddamada hadda aynu joogno iyo kuwa ka sii fog ma aha middii inteenna waaweyni aan ku dhalannay ee dad iyo dal iyo deegaan Soomaali iyo Muslim leedahay aan joognay ma aha. Waagii hore waxaa la dhihi jiray wax lagu tala xumaado guur baa ugu fiicanoo Ilaahay ubad iyo ilmuhu kaa siiya.
Waxaa kaloon maqli jira odayaasha iyagoo yidhaahda marka ilmaha uusan daryeelin lagala hadlo, intuu tagoogaha ku jiri lahaa tubaha ha yaalyaallo. Inta ilmihii waalid daryeela hadduusan helin, Soomaali muslim uu isaga barbaari jiray oo kaa jidka uu ku arkay, kaa uu habeen la noolaaday, kaa maalin caawiyey, dad muslim uu isaga dhex noolaayo dee qof muslim uu noqon jiray in waalidkood ka fiicnaatay iyo in ka xumaatay in lamid noqotaba. Waxaan filaya hadda nolosha aan joognaay tii ma aha. Ilmaha jidka loo dhalayaay sax maaha, ilmaha xabsiyada loo dhalayana sax maaha. Waddamada dadka qaxootiga naga tegay, waddamada galbeedka iyo westernka tegay, kuwana waa la dhalayaa, kuwana jidkay darooga gadayaan, kuwana dembiyaday galan bay xabsiya ku jiraan. Waxaad garan waayeysaa kuwii horee la dhalee lagu soo daalay gacan laguma hayo, kuwo kalena waa la sii dhalayaa. Markaasa waxay isweydiinaysaa ilmahan ma in la barbaariyo oo wanaag la wanaajiyo oo dariiq fiican uu qaataa loo dhalay, mise waxaa loo dhalay jidadka iyo xabsiyada baa loo dhalay ilmahan. Weli waxaa ku jira dad badan hooyada sidaas iyo aabbaha markaad la hadasho oo tidhaahdo saddexdii horaa midna dariiqa darooga gadaya, midna dembiye galay oo xabsi ku jira, midna dariiqoodii iyo jidkoodii hayaa, kuwan ma wax ka qabataan? Haddiidaan wax isku wadi karin kuwan aan ku mashquullaa lagu dhihi yaryarkaa. Markaad tidhahda miro gunti ku jira ku geed saaran looma daadiyo, dee kuwii aad haysay haddii aadan xajin karin kuwa aad ku mashquusho kuwan dayacmaan ma iska daysid. Wuxuu rabaa inuu ilmo dhalo, 5, 6, 10 uu dhalo, labana ma hayn karo. Maaha masaladu masalo dhaqaala ma aha, laakiin duruuftiiyo nolosha la joogo dee dadkii tegey baa hadday idinku jiraan garanayee, reer baa degan, deris ma laha, qaraabana ma laha, qof guri uga shaqeeyana ma laha. Saddexda ilmood ee joogta mid iskuul buu rabaa, midna isbitaal buu rabaa, midna guriga in lagu hayuu rabaayo, waa ilmo nuugaya. Kan isbitaalka marka la geynaya inta kale waa in la kaxeeyaa, waayo deris iyo dad lagaga taga ma leh. Haddii ilmihii yaraa miis ka dhacana, dee markii horeba ammaanaad haysay, ammaanadii waa dayacdo, waa lagaa qaadan. Waxaa ka maqan dadkeenna westernka ilmaha la aadaya ama ku dhalaya, qawaaniinta waddankaa ka jirtaay ilmaha dowladda iska leh, adiguna ammaanaad u haysaa caafimaadkiisa, waxbarashadiisa, biilkiisa dowladdaa bixinaysa. Waxa lagugu biilayo ammaano dowladdu leedahay baad ilaalisaa. Haddii aad sidii la rabay u hayn weydana, dee ammaanadii waa lagaa qaadan, ammaano dad baad haysay markii horeba. Qaanuunka iyo xeerarka ka jira waddamadu waa sidaas. Saasaad ilmo ku dhalaysaa fara badan. Kanaa miis ka dhici waa la qaatay, kanaa jidka ku sii daysay waa la qaatay, kanaa meel kaga yar tagto weeyey waa la qaatay. Maalin kasta isdaba wareeggaasaa lagu jirayaa. Waxaan dhihi lahaa nolosha iyo duruufaha isbedelay ilmuhu dadaal bay u baahan yihiin. Ilmahaad intaa caloosha ku waday, intaana korinaysay, intaana dhib ka martay, haddana hortaada ku dayacan, nasiib darro wey. Haddii intuu weynaado isagu qaan gaadhood u dadaasho, markaa kadib uu xumaado, dee tawfiiqda iyo iimaanka qalbiga gala adigu ma haysidoo waajibkaaga waa gudatay. Waxaan rabaa halkaa intaanan ka bixin mid inaan qiro in raggii Soomaaliyeed markii ilmihii ka warqabkooda iyo tarbiyadooda la yidhaahdo ay kaalintii kaga aadaneyd gabeen, ayna ka mid noqotay mashaakilku qayb ka midihii inay haweenkii iyo hooyooyinkii ku soo fakadeen. Haddii waxbarasho la tago aabba lama arko, haddii masjid iyo madrasa la tagana lama arko, haddii isbitaal la tagana lama arko. Mana aha inay ku wada mashquulsan yihiin nolol maalmeedkii, ee waxaa badan inta mas-uuliyaddoodii gabtay baa aada u fara badan. Hooyadiina waxay noqotay farifool ma dhaqdo. Ilmaha ka dadaala. Haddaydan ilmihii gaadhaan xad iyo tiro Aydan hayn karin oo xakamayn karin baahidoodii iyo ka warqabkoodii iyo tarbiyadoodii, ma jira wax sababa oo in ka sii badan aad u dhashaan ma jiro. Saddexaad tarbiyayn kartood wanaajisood wakhti siisabaa ka fiican 30 dariiqyadaa ku dayacanoo ina gaalowda, ina daroogo gada, ina xabsiya galaan, ina xabsiya galaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waalidka Soomaaliyeed, inta hadda reer leh iyo inta aan yeelanee doonaysa, inta aabbaa iyo inta hooye ah, waajibka iyo xuquuqdu ilmuhu leeyihiin haddii aadan gudan karin oo ay kuu muuqato wakhti ku filan inaadan u heli karin, tarbiyayna karin, waxaa adigana kuu roon kuuna dhibyar iyagana u fiican inaad dhasho inaad tarbiyayn karto ood korin karto, ama aad u qaabaysa dhalmadaada qaabaad kala korin karto oo kala qaabayn karto. Kelimadayda gunaanadkeedii waxaan rabaa inaan idhaahdo yar iyo waayeelba diinta waajibaadkeeda ina saaran barashay u baahan tahay. Waalidkuna hadduu xuusan aqoonin ilmaha ma bari karo. Ilmahaaga haddii aadan aqoonin waxay baranayaan kama warqabi kartid. Adiguna haddaadan wax aqoon inaad wax barataa waajib kugu ah. Waxbarashadu da' ma leh, qofku wuxuu rabana waqti waa u heli karaa. Waxbarashadu da' ma lahano. Saxaabada rasuulka ee sala allahu alayh waalihi wasalam radia allahu canhum laga sheekeeye cilmigay baahiyeen, qaarkood waxay islaameen iyagoo aabba ah ama awow ah. Marka laga sheekeynaya Abuubakar xilligii nabigu imanaya calayhi salaatu wasalaam, nin weyn oo carruurtiisu waaweyn yihiin buu ahaa. Cumar marka laga sheekeynaya nin weyn oo carruur iyo reero waaweyn leh buu ahaa, dadkiisuna waaweyn yihiin, iyagoo carruurtoodu qaarkood reera leeyihiinoo awow iyo ayey ah bay islaameen oy risaaladani u timid. Diintiina waa barteen, dadkiina waa gaadhsiiyeen. Marka waxaa ka garateen aabbiyo hooyaanahay ama awow iyo ayeeyaanahay in wax la barto oo diinta la bartaayey ma diideyso, laakiin waxay u baahan tahay rabitaankii inaad hayso, wakhtigiina u hortood gelisay u baahan tahay. Wax badan baad baran kartaa. Marana Yurubtaa tegay baa nin odaya masaajid ku soo maray, daa 80 buu jiray. Markaan soo marnay buu na joojiyo, wuxuu yidhi aayada qur'aan uu yidhi ii meeriya. 10 daqiiq 5 daqiiqa kadibna wuxuu yidhi waa fasaxantihiin. Waa waraysta, waxaan ku uhi adeer see waxu jiraa? Wuxuu yidhi anu Soomaaliya waxma baran, markay dambena seaman baan ahaayoo dadkii waagii gumaysiga maraakiibta ka shaqayn jiray baan ahaa. Yurub taasay igu tuurtay, alifna ma ima dhigin weligay, baana la ima dhigin. Anoo 80 jira baan is arkay, qur-aankaan bilaabay, waan far bartay, masaajidkaasaan barqadii iska imaadaa, kolba qofkii soo maraan dhahaa ii meeri laba jeer saddex jeer, kadibna iska socaan dhahaa, ka idinka dambeeya ee soo maraan sidaa dhahaa. Ninkii qur-aanka xifdigiisii birabinaas buu ka bilaabay. Tii rabbi waxay u timid isagoo xifdigii Yaasiin maraya oo ilaa intaa xifdisan. Daawarkii dambe wuxuu ahaa 90 iyo waxbuu ahaa. Qofku waxaa baran karaa. Saa darteed qofku wuxuu doonaya waxaa kalood ku garan kartaan dadkii waayeelka ahaa ee Yurub tegey, af Ingiriis bay ku adeeganayaan, af Jarmalna way ku adeeganayaan, af Faransiisna way ku adeeganayaanoo way barteen inay dantooda ku fushadaan. Dan baa kaga xirantay inay intaa ka bartaanna daacad bay ka noqdeen. Laakiin markii aad kii sidaa ahaa ku tiraahda kaale qur-aanka bara, waan waayeelay buu ku dhihi. War waxaa Talyaanina aad u baran karto, aayad qur-aan aadan u baran karin maxay tahay? Waa rabitaan iyo inuu daacad ka yahay oo soo arkay inuusan ka maarmaynin inay dan qasab tahay inuu barto. Diinta barashadeedu markaad baranaysana waa ajir, markaad ku dhaqmaysana waa ajir, aakharana zaadkeedii bay kuu tahay. Aqoon iyo cilmi iyo naftaadii ood kor u qaadayna way tahay.
Qofkuna wuxuu rabo wax ka mashquuliya ma jiro. Inaan wax kaa mashquuliyo jirin waxaad rabto waxaad ku garataa qof walowba telefoonkaaga ku garo. Imse daqiiqaad u heshaa maalintii adoo shaqaynaya, adoo wax baranaya, adoo ilmo korinaya, adoo hawl guri kuu taallo, adoo xanuunsan, adoo dad isbitaal geynaya, imisaad telefoonkaaga inaad akhrido, Facebook gasho, social media tagto, websaytyo intaad gashaad akhrido, imisaad u heshaa? Wakhti aad u fara badan baan u helnaa. Maxaa sababay? Mashquulkeenniina waa ku jirnaa, niyad baan u haynaa. Mar haddaad niyad u hayso, sakanno iyo daqiiqadihii aad yar heshaba waad gelin. Intaan telefoonka gelinna 10% ka mida haddaan kitaabka qur-aanka akhriskiisa gelinna, intaan baran lahayn baad u malanaysaan? Wax badan baan baran karnaa. Halka waxaad ka garan rabitaanku qofku wuxuu rabo wakhti uma waayo. Mashquulka adduunyada waxay yidhaahdaan wakhtigan la joogay inta muuqata ninkii Maraykan madaxweyne ka noqdaa ugu mashquul badan, oo waddankiisa keliya ma ahane dunidoo dhan buu rabaa inuu maamulo. Ninkii waddan wasiir meel ka ah hadduu mashquul noqdo, kii waddanka madaxweyneha ka ahana ka mashquul badan yahay, kii dunidoo dhan baan madaxweyne ka noqon yidhi waanu u mashquul badnaada. Ninkaasi nin madaxweynayaashii Maraykanka ka mid oo Bill Clinton la dhihi jiray baa gabar jeclaaday. 100 saacadood oo firaaqo u helay, isagu mashquul badnaa dadka. Qisada raggii la socday iyo dadkii la socday waagii lagu haystay warbaahinta Monica Lewinsky waad garanaysaan. Anugu waxaan isweydiiyey ninka ugu mashquulsan badnaa 100 saacadood buu u helay, macnaha wuxuu qofku rabo wakhtiguu u heli karaa. Si kastood u mashquulsan tahay iyo xaalad kastood ku jirto, waxaad niyad u haysiya rabitaan dhab ah wakhti waad u heli. Hadda model waxaa iska noqotay qofka baagamuudada ah inuu yidhahdo waa mashquulsanahay. Haddaad tidhahda kaalay jus qur'aana soo akhrisanna, waa mashquulsanahay buu ku dhihi. 4 jus markaad soo akhrisatana halkii isagoo taagan baad qofkii ugu iman oo aakhar iyo adduun midna waxba aan qabsan. Waxbarashada diintan iyo dikriga iyo cibaadada Ilaahay wakhti baan u heli karnaaye aynu baranno. Waxaa laga yaabaa masaajiddiinna iyo dugsiyadiinna duruus inay ka socdaan, idinna fadhi ku dir inaad ku mashquulsan tihiin. Halkan waxaa la ii sheegay markaan imidan waraystay in tafsiir ka socdo, siiro ka socoto, inta ay socotona jirdiinka iyo bannaanka dad badan fadhiyaan. Ciddii wakhti haysaaye intaad fadhidana ajir baa laguu qori oo malaa'igtii raxmaddii iyo naxariista ima jirtay. Majliska aad fadhida waa laguu dembi dhaafi, cilmina waad ka baran, cilmigiina wuu ku anfici adiyo dadka hagaba. Waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo. Waddan gaalaan joognaa, waddan gaalo baan joognaa, iyagii baan deris la nahay, iyagii baan arday la nahay, iyagii baan suuq ka wada adeeganaa. Innaguna marna Soomaali baan nahay, mar labaadna Muslim baan nahay. Muuqaalka dadkeennu wuxuu yeelan doonaa qaabkaan u dhaqanno. Diinteennana muuqaalkeedu waxay yeelan doontaa qaabkaynu innagu u dhaqanno. Dhaqankeenna iyo akhlaaqdeennana aan wanaajinno. Dadkaan dariska la nahay ina inoo shaqaysana aan islaamka gaadhsiinno, aan ugu yeedhno. Waxaa laga yaabaa sanad 2 3 sano qof baa kuu shaqeeya, hal maalinna islaamnimo iyo iimaan ugama sheekaysid. Diintan maxaad u tari lahayd? Diintan waajibka dacwadu inaga saaran tahay. Qofka adiga shaqaalaha kuwa ee kuu dhaga nugul ee gurigaaga jooga, adigana ku hoos joogaayey, haddaadan islaamnimo iyo khayr u sheegaynin, diintan maxaynu u qabanaynaa? Goormaan diintan dad gaadhsiinaynaa? Goormaan diintan fidinaynaa? Goormaan fariintii nabigu inooga tegay calayhi salaatu wasalaam, balliquu cannii walow aaya, diintan dadka inoogu yeedhay Ilaahay ina yidhi, goormaan waajibkaa gudanaynaa? Dadku xaq bay inugu leeyihiin wanaagga iyo iimaanka inaan gaadhsiinno.
Innagana waajib baa inaga saaran diinteennaan af iyo adin iyo dhaqanba inaan dadka ugu yeedhno. Walaalayaalow, dadkaa deriska aynu la nahay, dadkaa shirkadaha aynu la nahay, dadkaa macmiilka dukaamadooda aynu u nahay, dadkaa shaqaalaha inoo ee guryaha inooga shaqeeyaay, waa fursad qof Ilaahay kugu soo hanuuniyey baa aakharada kaaga khayr badan, adduunyadoo dhan aakhara kaaga khayr badan. Lan yahdiya Allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Geel iyo xoolaha la jecel yahay adduunyada, hal qof oo Ilaahay kugu soo hanuuniyo baa aakhara miisaankeeda ka khayr badan. Waa wax nasiib aada u weyn hal qof Ilaahay sabab inuu kaaga dhiga inuu islaamo. Waxaan is leeyahay fursad iyo jaanis badan baynu u haysannaa, ama shirkadaha inooga shaqeeyaan, ama iskuullaha inooga shaqeeyaan, ama xaafadaha inooga shaqeeyaan, ama mashruuc iyo dhismaha inooga shaqeeyaane, dadkani aan diinta gaadhsiino. Gaadhsiinta mar walba ajir baad heli. Hadduu islaamana oo kaa qaatana, inta uu nool yahay ee muslim yahay khayr kasta oo uu sameeyo mid lamidaa laguu qori. Man dacaa ilaa hudan kaana lahu min alajri mithla ujuuri man ittabaca. Dadkii warkaa qaatay ee islaamay intay nool yihiin salaad kastoy tukadaan ajir lamidaa laguu qori. Maxaa ka fiican? Kharashkaaga bixi maayo, waxba ku noqon maysid. Walaalayaalow, diintan si aynu u fidinno, dadkeedu u bataan. Nin odayoo Soomaaliya oo dadkii hore ee askarta Ingiriiska ahaa baa halkan nooga sheekeeyey, dad baa nala shaqay jiray buuri, inay islaamaanna maanaan jeclayn, way siyaabaan fiicnayn baan ula dhaqi jirrayoo muslim hadduu noqdo xuquuq buu kugu yeelan baan rumaysnayn buu yidhi. Nin baa yidhi inaan islaamaan rabaa. Waxaan yidhi booskama bannaanee, markuu qof dhinto noo imo. Maalinka dambe nin baa naga dhintay buu yidhi. Isagoo ordayuu yimid oo wuxuu yidhi hebel baa dhintaye, booskayga halii geliyey. Markaasaa waxaan yidhi hebel baa kaa soo horreeyey, nin baa kaa soo horreeyey, adigu ka dambe sug. Ana waxaa la diidan yahay inuu soo islaamo oo xuquuq yeesho. Maraan Mombaasa arday ka ahayn dhowr iyo siddeetankii baa sabtidii iyo Axadda meelaan dhigan jirnay oo islaami ahaydba waxaana loo diri jiray tuulooyinka nagu xeeran inaan diinta gaarsiino. Meel Mombaasa u dhow Raba iyo Korowanda la yidhahdaan tagnay. Dadkii markaan wacdinay yaa niman noo yimaadeenoo waxay dhaheen imisaan bixinaynaa markaan islaamayno, imisaa fiina laga rabaa? Markaasaa waxaan nidhi maya, waa firi. Tuulooyinkaa la isaga qayliiday sabtidii iyo Axaddii, dad baa saf soo galay inay islaamaan raba. Waa waraysanno, waxaan nidhi maxaa jira dadkan safka soo galay ee tuulooyinka isaga yeedhay? Waxaa la yidhi masaajkaa nin joogaa jiro, qofka islaamaya fii buu ka qaadaa. Marka waa jaanis islaamkii la gelayo firi oon lacag la iska qaadaynin, dadkan waa iska masaakiin fuqaraa waay. Mid baa dadkii islaamka rabay wuxuu leeyahay lacag iska bixisa aad u gasho, oo islaamkii gelitaankiisii lacag kaga qaadaya. Mombaasana koostiga dadkii joogi jiray waxay yaqaanaan dadka meeshaa deganaa ee qaybo ka mid a muslimka oo Hindiga u badnaayay, qofku markuu soo islaamo u shaqeeya koofiyad baa la siiyaa. Waxaa loo sheegaa koofiyadda inta la siiyey in islaamnimadiisu ku xiranta. Hadhow haddii la isku dhaco koofiyadda lagala baxo, waan kala noqday baa la dhahay, isagoo oy buu ku imano, islaamkii baa la iga qaatay buu ku leeyahay. Oo maxaa dhacay? Waan isku dhacnay ninkii koofiyad. Koofiyad islaamnimo kuma xirna, kaamana qaadan karee, cabbaar bay kugu qaadan inaad ku qanciso koofiyad lagaa qaatay islaamnimo lagaala noqday maaha. Muslimkii markay muslimiintu sidaa u dhaqmaan, la rabay dadka inay ku soo dhoweeyaan, inay fidiyaan, inay mu'allafatulquluubka wax ugu daraan, booskaasi waa bannaan yahay ee diinta dadka aan gaadhsiino, dhaqan muslimna aan yeelanoon dadka diinta jeclaysiino. Ajirka aakhara faa'iide adduun baa ka horraysa. Waddan gaalaan joognaaye haddaan dadka muslimkaa badinno tolweyno badan baan yeelanaynaa. Tolkaa badani berri hadduu wax dhaco wax idin wadaagtaanood wax isugu hambaysaanood isugu hiilisaan baa idinka dhexeeya. Mar haddaan degnay, daara ka dhisannay, dad waddankii leh noqonnay, dadkii waddankii lahaa ama aan la yeelannay ama inala lahaa aan diinta gaarsiinoon tolweynaha aan badsanno. Ilahi subxana wa taala khayrka Allah ina waafajiyo, xaqana Allah inagu sugo.
Raalli hada waan dheereeyey. Baaraka allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.